Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenii dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna, iyadoonaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa suuqa. Qodobo xiisa badan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid a masiibo qoom ku dhacday qoom kale ayay faa'iido u tahay, mushkiladda Baris oo Real Madrid u hadiyeynaysa Mbappe ama Neymar midkood, Barcelona oo heshay beddelkii Luis Suarez, Real Madrid oo Manchester ku wargelisay lacagaha ay ku heli karto Bale, Arsenal oo dalab ka gudbinaysa difaaca Chelsea u ciyaara, Chelsea oo u dhaqaaqaysa helidda adeega Isco, Messi oo 2018 kusoo gabagabeeyay isagoo hogaaminaya goolalinta Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Jirada Don Balon ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa maanta oo Isniina waxay wax ka qortay in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay go'aamiyeen inay helaan bedelka weeryahankooda Luis Suarez, kaas oo marka uu furmo suuqa kala iibsiga la keeni doono garoonka Camp Nou. Barta rasmiga ayaa waxaa lagu shaaciyay in tababare Ernesto Valverde uu isagu ogolaaday islamarkaana dalbaday in la keeno weeryahan cusub, gaar ahaan weeryahanka lagu magacaabo Maxi Lopez, kaas oo isagu u ciyaara naadiga Celta Vigo, islamarkaana bisha January la keeni doono garoonka Camp Nou. Luis Suarez ayaa isagu waxa uu haatan jira 31 sano, waana waxaa keenaya in Barcelona ay raadiso bedel kale, maadaama xidigan da'diisa ay korortay. Waxaanay u aragtaa weeryahanka Maxi Gomez oo isagu haatan bandhig cajiiba ka sameynaya naadiga Celta Vigo. Ernesto ayaa isagu wuxuu ku qancay ninkan, islamarkaana dalbaday sida waqtiga ugu fudud loo keeni lahaa garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa Barcelona ku kalifi doona lacag dhan 35 milyan oo euro. Gomez ayaa xilciyaareedkiisii ugu horreeyay waxa uu dhaliyay 19 gool 36 kulan uu ciyaaray, iyadoona xilciyaareedkan bandhig cajiiba uu ka sameynayo marka la eego, waana waxaa keenay in Barcelona ay ku fakarto ninkan inay helaan adeegiisa. Mushkilad adag ayaa waxaa wajahaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG, Paris Saint Germain, sababo ku aadan cuqubaadka uu kaga baqayo xiriirka kubadda cagta UEFA, kaas oo iyagu la filayo in cuqubaad ay kusoo rogaan marka la eego dhaqaale wanaaga kubadda cagta. Shabakada lagu magacaabo Mediapart ee laga leeya wadanka Faransa ayaa waxay sheegtay in Paris ay u baahan tahay lacag dhan 170 milyan oo euro si aysan ula kulmin ciqaab, gaar ahaan inaan looga fogeynin koobka UEFA Champions League xilciyaareedka soo socda. Shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa in xalka kaliya ee Paris ay haysato uu yahay in xidigaheeda Neymar da Silva ama Kylian Mbappe ay ka maaranto marka uu soo gabagaboobo dhammaadka xilciyaareedka, islamarkaana ay ka helaan lacago ku filan si ay lacagaha halkaasi ugu maareeyaan. Xiriirka Yurub ayaa u digay maamulka kooxda kubadda cagta ee reer Faransa Paris Saint Germain sababo ku aadan lacagaha maalgelinta ee reer Qatar iyagu inta badan ay ku daboolaan miisaaniyadda kooxdaasi si mashaakil aysan ula kulmin. Haddii ay ku cadaato mashaakilka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ku aadan dhanka sharciga qaanuunka dhaqaalaha, ayaa waxay keeni kartaa in ciqaab adag ay la kulanto, taasoo keeni karta in xidigaheeda qaar ka mid ay ka tagaan, islamarkaana cawaaqib kale ay la kulanto. Maalgelinta PSG oo ka timaada shirkadda diyaaradaha Qatar ayaa waxay sanadkii bixisaa 145 milyan oo euro, taasoo keeni karta in Al Khaliifi uu khasaaro 100 milyan oo euro haddii uu ciqaab kala kulmo UEFA. Mushkiladan ayaa waxay keeni kartaa inuu burburo mashruucii ay ku haminaysay Paris Saint Germain, islamarkaana la iibiyo qaar ka mid a xidigaheeda ugu horeeyo Neymar ama Mbappe si looga badbaado mashaakilkaasi. Jirada Don Balon ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa in Barcelona ay soo gabagabaysay heshiiska ay kula wareegayso ninka caanka ee reer Holland Frenkie de Jong ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, iyadoona la filayo in marka uu furmo suuqa kala iibsiga si rasmi ah wiilkan uu yimaado garoonka Camp Nou. Bogga rasmiga ee Don Balon ayaa waxay tilmaamaysaa in Messi uu isagu hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu rajabeel ka muujiyay lasoo wareegida Jesus Murillo, kaas oo ah mid ka mid ah lacabiinta mustawahoodu dhexdhexaadka ka yahay horyaalka La Liga. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa waxaa la sheegaya in.
Inay saxday qaladkeedii ku aadanaa, taasoo ay kusoo gabagabeynayso heshiiska De Jong. Inkastoo heshiiskaasi la filayo inuu Janaayo dhaco, haddana waxaa suurtagala inuu dib uga dhaco, sida warbaahinta caalamka ay soo tabinayso. Heshiiska De Jong marka uu furmo suuqa kala iibsiga ayaa waxaa la filayaa Barca inay bixiso lacag dhan 68 milyan oo euro, lagu daray mushaharka sanadkii oo gaaraya 8 milyan oo euro. De Jong ayaa isagu doonaynin inuu ku biro naadi kale marka laga tago naadiga Barcelona, islamarkaana uu ka garab ciyaaro weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Argentine Lionel Andres Messi. Waxaana la filayaa bedel rasmi inuu u noqdo Ivan Rakitic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Barca, kaasoo ku dhow inuu ku biro naadiga PSG. Naadiga Chelsea ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii u heli lahayd adeega weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ninka kubadda abuuraha xulka qaranka Spain ee Isco marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Mustaqbalka wiilkan ka ciyaara garoonka Santiago Bernabeu ayaa isagu waxa uu shaki ku jiraa kadib markii uu fashilmay inuu qeyb ka noqdo shaxda koowaad ee xil ciyaareedkan. Tan iyo markii la keenay tababaray Santiago Solari ayaana waxa uu ka mid noqonin shaxda koowaad marka la eego kulamada waaweyn ee kooxda ciyaareyso, taasi oo iyadu dharbaaxo u ah wiilkani. Warbaahinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay qoraysay in Isco uu isagu ku qasban yahay inuu isaga tago garoonka Santiago Bernabeu marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Jariirada The Sun ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in Chelsea iyadu ay dooneyso ninkan in adeegiisu ay helaan, islamarkaana waxay isu diyaarinaysaa inay ka gudbiso dalab dhan 70 milyan oo geniga starliinka si heshiiskaasi loo soo gabagabeeyo. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa doonaya ninkan inay helaan, islamarkaana isbuuci ay siiyaan lacag dhan mushaara 250,000, islamarkaana 70 milyan ay ka siiyaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Chelsea ayaa waxay u diyaar garoobaysaa ninkan in bisha Januariba ay helaan, walow naadiga Malaki aysan amarkaasi uu yahay mid aada ugu adag. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay xilligan u aragtaa waqtiga munaasabka ay dhigi lahayd suuqa Gareth Bale oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu furmo suuqa kala iibsiga, iyadoo la ogyahay in si weyn ay u raadinayaan naadiyada Manchester United iyo Tottenham Hotspur si ay safkooda ugu xoojiyaan. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga Malaki ay ku kalsoon tahay ninkan in ay ka heli doonto lacag dhan 180 milyan oo euro, taasoo lagu heli karo adeega wiilkan, islamarkaana lacagta ay duldhigtay naadiga Malaki. Bale ayaa bandhig wanaagsan Real Madrid la muujiyay markii uu ciyaaraya koobkii ugu dambeeyay ee uu kusoo ciyaaray Imaaraadka, kaasoo ah koobka naadiyada dunida, islamarkaana uu ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa ee tartanka, waxaana taasi ay siyaadin kartaa qiimaha suuqa xidigan uu ka joogay. Real oo haysata koobka naadiyada dunida ayaa doonaysa in xaalada uu ku jiro wiilkan ay kaga faa'iidaysto, islamarkaana lacaga badan ay ka sameyso kana takhalusto ninkan, sababa ku aadan ninkan oo ah nin aada iyo aada u dhaawac badan. Inta badan horyaalada Yurub ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadoodii la ciyaari lahaa. Lionel Messi ayaa haatan waxa uu leeyahay 15 gool, sidaasna wuxuu ku hogaaminayaa goollalinta wadamada Yurub. Lionel oo kaalinta koowaad ku jira ayaa waxa uu haystaa 15 gool, halka kaalinta labaad uu ku jiro Kylian Mbappe oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo 13 gool leh. Piatek oo isagu Genoa u ciyaara ayaa 13 la leh, halka ninka reer Faransa ee Sala uu isagu leeyahay 12 gool. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxay ku fakaraysaa sidii ay u heli lahayd adeega difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan 33 jirka ayaa toddoba kulan kaliya xirtay xilciyaareedkan fanaanada kooxda kubadda cagta Blue, islamarkaana kasoo muuqday tartamada kala duwan ee ciyaarto, waxaana ku jira hal ciyaar oo horyaalka Premier League England. The Sun ayaa waxay ku waramaysaa in Arsenal ay dooneyso in safkeeda ay ku xoojiso, gaar ahaan bisha Januaryna ninkan inay hesho. Unai Emery oo isagu difaacyo badan haystay ayaa gebi ahaanba ka dhaawacmeen, taasi oo keenaysa inuu u baahdo suuqa kala iibsiga, waxayna maraysaa Arsenal inay xaaladeedu adkaanayso haddii aysan difaac kala helin. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rajeynaya lacaga jaban inay ninkan ku helaan, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga durba ay la wareegaan. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sida iyo asalaamu calaykum.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com.
Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.